Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii ay u xakamayn lahayd duulimaadyada isticmaalaya hawada Somaliland, iyadoo magaalada Muqdisho lagu xidhay raadaal casri ah oo waddanka Turkigu uu farsameeyo, kaasi oo lagu magacaabo Alf 100G. Tan iyo markii Somaliland la aqoonsadayna hub aad u tiro badan ayaa diyaarado lagu soo daabulayay. Haddaba halkee ayaa duulaanka laysu diyaarinayaa uu ku wajahan yahay? Maxaase Somaliland uga meel yaalla nidaamka difaaca hawada ee lagu rakibay magaalada Muqdisho oo soo afjari karaa dhaqdhaqaaqyadii iyo duulimaadyadii xorta ahaa ee diyaaradaha, kuwaasi oo adeegsanayay hawada Somaliland? Ma lagu rakibi doonaase deegaamada Somaliland Iron Dome-ka Israa'iil oo ka awood badan 100 jeer kan Turkigu uu farsameeyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dhaqdhaqaaqyo muujinaya duulaan ka dhan ah Somaliland ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, halkaasi oo ay ka wadaan Turkiga iyo xulufadiisu, iyada oo la keenay raadaallo casri ah oo lagu xakameynayo duulimaadyada hawada adeegsanaya iyo sidoo kale hub tiro badan oo diyaarado lagu soo daabulayo, kaasi oo si joogto ah u imanayay tan iyo 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii. Wadamada hubkan soo daabulaya ayaa waxaa ka mid ah Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Masar, kuwaasi oo dhammaantood ka midaysan sidii Somaliland looga masixi lahaa qaaradda Bariga Afrika, jiritaankeeduna aanu u noqdeen mid hana qaada. Ma aha qorshuhu mid ay Soomaaliya haatan saameyn weyn ku leedahay amase ka dhex muuqato, balse dowladahan Carbeed ee aan cududa iyo codka ku lahayn dunida ayaa qorshahan culaya, kuwaasi oo saanadii ugu badnayd kusoo daabulaya magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo walaac xooggan ku dhalinaysa Somaliland iyo xulufadeeda ayaana si weyn isha loogu hayaa. Waxaase tallaabooyinkan warwarkooda kor u sii qaaday markii la rakibay nidaamka difaaca cirka ee waddanka Turkigu uu farsameeyo, kaasi oo lagu magacaabo Alfa 100G, kaasi oo xakameynaya duulimaadyada diyaaradaha ee adeegsanaya hawada sare. Nidaamkan casriga ah ee magaalada Muqdisho la keenay ayaa waxa uu qaban karaa ogaanshaha diyaaradaha dagaalka iyo la socoshada diyaaradaha droniska ee soo gala hawada, dabagalka gantaallada iyo ka digistooda. Cimilo kasta ayuu ku shaqayn karaa marka la eego qaabka loo farsameeyey, meel dheer ayuuna wax ka ogaan karaa, ayaa lagu yidhi xogta raadaalkan oo uu waddanka Turkigu farsameeyo. Isdiyaarinta socota iyo saanada tirada badan ee lagu soo daabulayo magaalada Xamar ayaa muujinaya in duulaan ka dhan ah Somaliland ay qorsheynayaan xulufada ku midaysan in jiritaanka Somaliland uu yahay mid ka soo horjeeda danahooda. Turkiga ayaa horkacaya, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Masar iyo wadamo kale oo tiro badan ayaa qayb ka ah, waxaana ay ku fashilmeen isku dayo tiro badan oo ay Somaliland dhaqaale badan ugu soo fasaxeen, kaasi oo ay ku dadaalayeen sidii ay isaga horkeeni lahaayeen dadka reer Somaliland dhexdooda. Ilqoodha ayayse ka eegayaan xulufada Somaliland dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho iyo dhoolatuska ay samaynayaan xulufada Soomaaliya dhinaceeda difaaca kaga jira. Dowladda Israa'iil oo ay xulufo iyo bahwadaag yihiin Somaliland ayna ka cadhoodeen dowladaha Carbeed go'aankii geesinimada lahaa ee ay Somaliland ku aqoonsatay, ayaa waxa ay haysataa nidaamka ilaalinta hawada, beegsiga diyaaradaha khatarta ku ah amniga dalka iyo sidoo kale badbaadinta gantaalaha, nidaamkaasi oo loo yaqaano Iron Dome. Waxaana ay Turkiga iyo Soomaaliya ku khasbayaan inay Israa'iil keento gudaha Somaliland qalabkaasi, iyadoo ilowareedyo kala duwani ay ka soo baxayaan arrintaasi. Wararka qaarkood ayaa sheegaya haatanba inay ku rakiban yihiin magaalada Berbera ee xarunta ah gobolka Saaxil, halka ay warar kalena sheegayaan in dhowaan la keeni doono. Tallaabooyinkan isdaba joogga ah ayaase waxay muujinayaan xulufada dhinaca Soomaaliya inay haatan taagan yihiin quus iyo kama dambays, ayna isku tijaabin doonaan weeraro toosa oo ay Somaliland ku soo qaadaan, kuwaasi oo loo baahan yahay in shacabka iyo dowladduba ay u dhug yeeshaan, iyadoo raadka raadka loo saarayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan laga gaashaamanayo loona diyaarinayo tallaabooyinkii lagaga hortegi lahaa. Waana khatartii ugu weyneyd ee geeska soo wajahda saanada militari ee casriga ah, taasi oo lagu soo daabulayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.